Hawsha wanaagsan ee ka socota wasaaradda maaliyadda, dowladnimada wanaagsan ee dalkeennu qaatay. Intaasi markay dhacdo, su-aasha waa weydiin doonaa golaha, laakiin waxaan rabaa inaan sheego markaanu intaa gaar, markii wixii tirada badnaayo wasiirku sheegayey la gaaray, oo ay ka mid tahay shuruudahan aan sheegay, inaanaan deyn qaadan oo deyn lagu lahayn dowladda, inaan mushaharaadkii bixinay, in qof walba oo maantay mushahar dowladda ka qaata uu leeyahay akown u gaaro oo qof aanu wakiil uga ahayn, in la raacay hanaankii miisaaniyadda loo ansixiyey ee prioritiska siduu wasiirku sheegay, in la ururiyo dakhligii oo uu ku soo dhacay hal meel oo ah qasnadda dhexe, oo uu markhaanti ka kacayo guddoomiyihii bangiga oo jooga maalin walba 12-ka markay gaarto in dakhliga dowladdu ku dhacayo qasnadda. Beenlow markhaantigiisu fogeyahay waa kaa guddoomiye mudane guddoomiye mudanaya. Intaasu markay dhacday, warbixinahani waa warbixinihii ay qoreen hay-adda adduunka lacagta iyo bangiga adduunka iyo hay-adaha kale ee ka shaqeeya maaliyadda ee adduunyada u qaabilsan. Kalsoonidaasi waxay keentay in IDA oo ah International Development Assistance, oo ah garaan uu maamulo bangiga adduunku, looguna talagalay waddamada dhaqaalahooda hoos u dhacay ama burburay ama nugul in lagu kaalmeeyo. Soomaaliya waxaa ugu dambeysay 1988-dii, waa muddo 30 sano ka hora. Waxaa intaa hareer socotay inaanay Soomaaliya u qalmin oo qaadan karin garaankaas. Nasiib wanaag, dadaalka ay samaysay wasaaradda maaliyaddu waxaa la gaaray in la guddoonsiiyo deeq laga bixinayo sanduuqaas. Waxay ila tahay waa hamiga wanaagsan, waa dowladnimada soo hoyanaysa, waa kalsoonida imanaysa ee adduunyadu inagu qabto. Waxaase su-aashu tahay, laba qof ama saddex qof oo guddi muhima ka mid a oo dana gaara leh markay gaari waayeen inay nafadeexayaan, waxay marka su-aashu u taallaa golaha sharafta leh inay isweydiiyaan. Oo waxaan ku kalsoonaanaa dadka halkan maanta aad arkayseen ka hadlay, aflagaadada iyo cayda halkan ka jeedinay, garan waayey inay hor taagan yihiin golihii shacabka Soomaaliya, garan waayey in ummad Soomaaliyeed dhegaysanayso. Gabagabadaan ka hadli doonaa, laakiin waxay ila tahay jawaabta golaha waa sugaynaa, taydaasaan soo hormarsanaya. Waxaan ku kalsoonaanaynaa hay-adaha adduunka u qaabilsan la socodka dhaqaalaha iyo maaliyadda. Ammaan bay ka keeneen, hufnaan bay sheegeen, horsocod bay sheegeen, qurux iyo wanaag iyo dowladnimadeenna kobaceeday sheegeen. Taasaan xaqiiqsanaynaa, taasaan u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed ee maanta na dhegaysanaya inay kalsooni ku qabaan ee aanay dhegaysanin been abuurka iyo mucaaradada macnadarrada ah. Mudane guddoomiye, lacagta Sacuudiga waa laga hadlay. Waxaanse halkan ku hayaa oo aan la wadaagi doonaa guddoonka, guddoomiyuhuna uu sheegay lacagtii xisaab xirkeedii waa kaas. Dowladihii noogu deeqay ee Soomaaliya siiyey ayaa ku qancay. Marka ma waxaan qanac ka sugaynaa nin kale oo dana kale leh? Waxaan qanac ka sugaynaa baarlamaanka Soomaaliyeed, waxaan qanac ka sugaynaa dadka Soomaaliyeed. Waa marag madoonto in muddo hadda laga joogo, muddo la joogo sanad iyo 6 bilood, in mushahar $1 aanu ku baaqan wasaaradda maaliyadda. Waa lama arkaan aan hore u dhici jirin. Waa xaqiiqo dhab ah oo qof been abuur samaynaya aanu qarin karin. Waa qorax soo baxda.
Ugu dambayntii, mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan sheego guddiyada muhimka ah ee baarlamaanka Soomaaliyeed u qaabilsan, gaar ahaan golaha shacabka, waxaa looga baahan yahay inuu yahay guddiyo isu dheelitiran, inuu yahay guddiyo aan lahayn ujeedo gaara. Guddi muhima oo la mida guddi oo ah guddiga maaliyadda oo kale, inay ku jiraan xubno dana leh oo aan ognahay qandaraasyo laga qaaday iyo kuwo ay doonayaan.
Wasiir, nuxurka.
Iyo kuwo ay doonayaan
Fariista.
inay ku dhibaateeyaan jihada wanaagsan ee dalku u socdo.
Wasiir, waa mahadsan tahay.
Waxaan ku soo gabagabaynayaa, mudane guddoomiye,
Hadda naga dhaafa hadalka.
guddoomiyaha guddigu waa xisbi buu ka tirsan yahay, xogeeyaha wuxuu ka tirsan yahay xisbi buu ka tirsan yahay mucaarada.
Yaa xildhibaanada golahan ka dhex oorinaya waa idin jeednaa, nidaam baa jira, waa idin jeednaaye, joojiya nidaam xumada.
Fariiso, fariiso, adeer, fariiso, adeer,
Mudane wasiir,
guddoomiye. Ugu dambayntii waxaan rabaa, mudane guddoomiye,
ka fariiso xildhibaan, fariiso fadlan.
mudane guddoomiye, waxaan u baahan nahay,
Waryaa qaylo waxba kuma taraysaana, jooga.
in raalligelin laga bixiyo, gaar ahaan uu ka bixiyo wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda maaliyadda. Jawaabta ku habboon waa siin karaa, laakiin waxaan xusmaynayaa golaha sharafta leh.
Wasiir, ka daa adiguna talax tagga, wixii lagu weydiiyo walaalu ka jawaab.
Waa mahadsantahay. Gabagabadii, guddoomiye, waxaan rabaa in si aada loogu fiirsado in guddiyada muhimka u ah golaha shacabka,
Wasiir, waa mahadsan tahay.
golaha shacabka muhimka ah, in la dheelitiro. Waa mahadsantihin.